Maxaa looga hadlay kulan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Gedo oo dhex maray saraakiil sarsare oo ka socotay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya? Sidee saraakiisha ka socotay dhanka dowladda federaalka ay ugu suura gashay inay ka degaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow? Maxaa dhex maray saraakiisha sidoo kale ka socotay dowladda Itoobiya? Miyay heshiiyeen mise waa lagu kala tegay? Xog ku aadan ayaa daawadayaal tabintan idinkula wadaagaya daqiiqadaha soo aadan haddii aad nala joogtaan. Balse daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadal hayay saraakiil ka socota dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka degay gobolka Gedo, gaar ahaan dowladda Itoobiya qaybta ay gacanta ku hayso ee Doolow Itoobiya. Ugu horeyn, sidee ayay ugu suura gashay saraakiishan sarsare in gobolka Gedo, gaar ahaan qaybta Itoobiya gacanta ay ku hayso, inay ka degaan oo saraakiil sarsare oo Addis Ababa ka yimid ay kulan kula yeesheen xaggaasi? Marka ugu horeysa, saraakiishan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cornel Khalid, oo asal ahaan ka soo jeeda ama u dhashay deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha uu la socday ayaa isku dayay inay ka degaan magaalada Doolow oo ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland, isla markaana ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya. Waa laga diiday, balse waxay gobolka Gedo ka soo galeen dhanka xuduudda Itoobiya, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiil Itoobiyaan ah oo iyaguna dhanka xuduudda ka soo galay. Maxaa looga hadlay kulanka? Waxaa looga hadlay ajande ay miiska soo saareen saraakiishii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay Cornel Khalid, ee taliyaha ciidanka lugta. Ajandaha waxa uu ahaa in saraakiil ka socota dhanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay booqdaan oo ay kormeeraan xarunta degmada Doolow, taliska NISA iyo talisyada kale ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen ee weerarka lagu qaaday. Balse ciidanka Itoobiya ayaa amaba saraakiishii ka socotay ayaa ku gacan seeray oo diiday arrintaasi, iyagoo u sababeeyey in aysan gacanta ku haynin maamulka degmada Doolow, isla markaana arrintaasi ay uga dambeeyaan maamulka Jubbaland oo isaga gacanta ku haya Doolow. Sidaas ayaa lagu soo kala tegay, maadaama ajandihii ay wateen saraakiishii uu hogaaminayay Cornel Khalid ay ka hor yimaadeen ciidanka Itoobiya. Itoobiya ayaa u janjeerta dhanka iyo Axmed Madoobe oo lagama soo maro, waxayna taasi u aaneyneysaa si nabadgelyo loogu helo xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gedo. Saraakiishii ka baxay magaalada Muqdisho ee tegay gobolka Gedo, gaar ahaan dhanka xuduudda Itoobiya, ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho. Kuwii Itoobiya ku socdayna waxa ay ku laabteen Addis Ababa. Sidaas ayaa lagu kala tegay. Si weyn ayaa loogu hadalhayay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida arrintan, walow marka hore si aad ah loo buunbuuniyey in saraakiil ka socotay dhanka dowladda federaalka lagu celiyey Doolow oo maamulka Jubbaland uu ka hortegay. Balse saacado kadib waxa ay ka degeen dhanka iyo Doolow Itoobiya oo xuduudda ayay ka soo galeen. Waxaa hogaaminayay Cornel Khalid oo ah taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninkaas oo hore ugu fashilmay galkii Raas Kamboni, isagana uu lahaa guuldaradii ka soo gaartay xaggaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo ceebtii ka dhalatay ee ahayd in saraakiil ama ciidan ka tirsan dowladda federaalka ay isku dhiibaan Kenya. Mar kale ayuu ceeb dhexda la galay, taasi oo ah in laga celiyay magaalada Doolow, isla markaana gobolka Gedo uu ka soo galay xuduudda, taasi oo ah in mar kale uu ka tallaabay Soomaaliya ama xuduudda. Laba ceeb ayaa markaan dul hoganaysa sarkaalkan asal ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo ama aan dhehe Jubbaland.
balse dowladda federaalka ay u adeegsanayso galka Axmed Madoobe iyo khilaafka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Laba jeer ayuu guuldareystay, walow amaradaasi salkooda loo aaneynayo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo isaguna aan idinkaga hayo xog kale oo aan markaa ku sheegi doono tabin kale oo barnaamijyadeena soo socda ah. Dad badan oo falanqeeya arrimaha amniga ayaa waxa ay sheegayaan in socdaalka ay ku tageen saraakiisha ka socotay dowladda federaalka gobolka Gedo inay tahay wadahadal markaa ay ka doonayaan Itoobiya, oo ay Itoobiya rabaan in ay ku galaan ama ay ku saldhigtaan gobolka Gedo, balse Itoobiya oo taa ka hor heysa isla markaana u janjeerta oo taageero weyn u heysa maamulka Jubbaland si xuduudeeda ay uga difaacdo amaba ay badqab u noqoto oo qalalaase iyo wax la mid aysan ka dhicin, ayay waxa ay Itoobiya ka shaqeynaysaa sidii markaa loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna ay ku kulmaan Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, halkaasna lagu dhameeyo xiisadda taagan. Balse kulamo hordhac ah ayaa ka horreeya oo saraakiisha amniga ay yeelanayaan, waana kii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ee fashilka kusoo dhammaaday, isla markaana ceebta ay kasoo gaartay Korneyl Khalid oo markaa galka ee Jubbaland dadka loo adeegsanaya ka mid ah. Saraakiishan waxay ku sugteen in dagaal markaa uu ka dhaco Doolow, waxaana arrintaasi dhex galay oo markaa ammaanka magaalada guud ahaanba la wareegay intii ay ku sugnaayeen Doolow ee saraakiisha iyo ciidamada ee Itoobiya ka socda, waxaana aad loo ilaalinayay isku socodka, walow markaa magaalada Bandow lagu soo rogay markii saraakiisha dowladda federaalka ka socday halkaas ay tageen, sida aan ku heleyno ilo wareedyo markaa lagu kalsoonaan karo. Balse haatan Muqdisho ayay kusoo laabteen, saraakiishii kale ee Itoobiyana Addis Ababa ayay ku laabteen, waa la kala war qaatay. Balse xogta aan helnay keliya waxay sheegaysaa in dowladda federaalka miiska ay soo saartay in saraakiisheeda ay booqdaan xarunta degmada Doolow, saldhigga Nisa iyo talisyada kale ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen ee Doolow, balse taasi Itoobiyaanku ay kasoo horjeesteen iyagoo taageero u muujinaya Axmed Madoobe. Axmed dhankiisa waxa uu wadaa olole markaa uu kaga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in Jubbaland cusub ay kaga dhisto gobolka Gedo. Xilliga saraakiisha dowladda ka socda waa dowladda dhexe ay tagayeen gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Doolow waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo isaguna berihii lasoo dhaafay halkaasi dadaalo culus ka waday, waxaana uu kulan fogaan arag ah halkaasi uu kula yeeshay madaxa siyaasadda ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, isagoo u gudbiyay dacwo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inay ku gardarootay maamulka Jubbaland, isla markaana maamul cusub oo lid ku ah laga dhisayo isla gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Waa arki doonaa xaaladda sida ay ku dambeyso iyo in uu guuleysan karo dhaqdhaqaaqa ay wadaan Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Kenya oo markaa isku dayaya iyagoo danahooda eegaya inay dhexdhexaadiyaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Wixii warar kusoo kordha arrintaasi daawadayaal, idinka ayaa ugu horreeya. Mahadsanidin.